Dad waxa hadda gabadha ka hor hadda hooyadeeda usoo fariisatay marka gabadhaydu waxba ima siiso. Marka waa reero kala daran oo abaara oo guban walaalo. Ninkii ku imaadana intuu rar ku saaro ilmo kaaga tegaya. Alla dadku xumaa, wallaahi bilaahi tulaahi. Walaalayaalo, gabdhihiinaas marabtaa inaa noolaataan, ilmayaasha iska xira, shaqaysta. Waa runtay, kareemo xunxun waxay soo kordhinayaan malaha, ma fahantay? Dadka adduunka nolol baa loo baahan yahay, haddana stresska kuu dheer yahay. Nimankan waa midba midka kale uu ka daran yahay walaalo, kii kaleba kaan tegay kii kale wuu ka daran yahay. Marka gabdhaha umalaynaya inuu ninku wax u tarayo, ninku inuu wax u tarayo oo balo kusoo kordhinayo maaha. Nin Soomaaliyeed waxaa ka faa'iideysid ma jirto walaa, waxaana ahayn xamuul hor leh iyo dhibaato hor leh iyo agoon hor leh. Xataa hadduu nool yahay wuu dhintay, maalintaa kala tagtaana isku kii dambayso, ma fahanti? Marka walaalayaalow, gabar Soomaaliyeed ee naftaada jeclow, naftaada wax walba ka horeeya, ma fahanti? Hooyadu waxa la dhahee diyaaradda markii ay mataqaanaayey de ama wax ku imaadaan, qofka ugu horeeya oo mataqaanaayey waxa lagu leeyahay ilmaha yarka maahane hooyada waaye, kadib baa ilmaha sujiinka loo xiraya. Marka walaalayaal, annaga waxaan diyaaradii dhacaysay dadkii saarnaayaan nahay.
Absolutely.
Gabdhaha Soomaalida waa diyaaradii dhacaysay gabdhihii saarnaa waaye. Marka idinka marka ugu horeeya isbadbaadiya.
Absolutely walaashay, wallahi. Marka ugu horeysa horta adiga marka oxygen
In anaga isbadbaadino aanu cararno maahana war kale ma jiro dee walaa wallaahi.
Walaalay, saasayba noqotay. Hadda kuwa qurbaha jooga dee waxay yimaadeen wadamo horu marayoo fursad baa la siiyey oo gabadha ay gaari ku wadato oo shaqaysato oo ilmaheeda ku ilaashato oo maaragtay ay ku noolaataa la siiyey, oo haddii maanta wax ku dhacaan oo kale ilmihii lala kabo oo laakiin midda Soomaaliya joogto ka war walaal, meel aad dowladaad u cararto aadan lahayn oo cidaad u dacwooto aan lahayn, oo marka waxaa ka maqan oo keliya gabdhahan ka dhaadhicin lahaa maa ilmahan baatan dhalaysaan moodid mataqaanaa in laydinku dambi dhaafayo, maaragta iska dhaafa, iska yareeya.
Waa islaam see leeyahay.
Calaykum asalaam, soo dhowo walaal.
Bal waa dhowaha dheemanta.
Iyo qofkaas kale oo isagana Soomaali miya talo? Soo dhawaada walaalayaal, subax wanaagsan, subax iyo habeen.
Subax mise hamiin bay inii tahay?
Walaa anaga subax bay noo tahay.
Xagee joogtaa?
Subax horay noo tahay anagu.
War meeshaan joognana waxaan ka hadlaynaa gabdhahan dhibaataysan. Example, hadda fanaanadeena yaa soo oyday xalay toole, Rasmi Rays, Ilaahay ha barakeeye, waa gabar yar. Dhibaatadaasna waxaa ka dambeeya faamilka, mas-uuliyad badanaa saaran gabdhihii. Qawaaminimadii baa raggii kala wareegna walaal, raggii baa hawshii dayaca mogta. Waa in la caddeeyaa gabdhahan, waa in la fariisaa la dhahaa raggeena mas-uuliyad ma qaadi karaan, waa kuwa hooyooyinkii way dhiban yihiin.
Fiiri, see wax u jiraan ma gabdhihii ragga?
Ee Gabadhaan hadda soo fadhiisatay oo dhibaataysan oo waxa waa mas-uuliyadda mataqaanaa. Gabadhan waxa waaye waa gabar karti leh, dukaan haysato, laakiin haddana maaragtay mas-uuliyaddu markay ku saaran tahay midii faamiliga ahayd, midii waxa waaye reerkii, midkii qansax, wallaahi lama qaadi karo. Mas-uuliyaddan aaday u adag tahay. Marka gabdhahan hadda say leeyihiin strong woman baa tahay, adaa kasoo bixi karaa, cidna ha u cabanin. Gabadhi maalintii dambe iyadii baa waalanayso.
Dee haahe, ma ninkay diidan tahay gabadhu?
War ninba ma aha, noloshii dadkii la wadaagtay aa dhibaatooyinku u geystayba oo maaragtay mas-uuliyadoodii qaadan waaye, ilmahoodii korsan waaye, haa.
Ha, okay, ma kala tageen marka?
Mar hore ay kala tagaan walaalay. Gabadhaasi dhibicdii ugu qoranta iyadaa wax fahansana. Ninkan hadda wuxuu iska dhigaya qofaa waxba ogeyn oo nolosha war ka haynba. Anaguna war naga raadinaya, energygaygu naga dhamaynaya kani. Ku soco walaal, adaa kasoo horeeya ninkan. Hooyo.
Soco walaashay macaan, soo dhawow xabiibti.
Walaalo, horta waa inaad dee dumarkan caruurta ay iska dhaldhalayaan.
Haa, xilli hore kuu tahay, carruurtood seexinaysaa waa haa, carruur baa usoo jeeda maqlaynanta, carruurtii bay ilmaha yar bay haystaa hooyo oo inagoo kale. Walaalayaalow, walaashay.
Walaashay axsanayd, qosolka badnayd dee walaala murugada ka muuqataa. Hadda ka hor waxaad ii sheegtay in hooyadeed usoo fadhiistay, dhahda waxba ima siiso. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ninkaaga u doono, maxay kuu siinaysaa? Haddaad naagay ninkaagii joogo, naagahan baas oo ninkooda Ilaahay iyadoo ninkeedii joogo, horta hooyadu dee xaq bay kugu leedahay, alxamdulilah. Balse dee islaanta iyadoo ninkeedii joogo, odaygeedii haysata, mataqaanaa raadinaysa, mataqaanaa le gabadheeda ayra miskiinta ah ilmaha lagu furaye, maaragtay waa garoob tahay, guurkiina ka xumaaday, caruurta ayara agoonta aabahalena haysata, baahida wax kugu dudaysa. Anigu walaalayaal waa yaabanahay, Soomaalidu way waasheen. Ilaahay hasoo maaragta ha u gargaaro. Midda kale, aamus baa la dhahayaa. Aamus waxba ma tarto. Hadal, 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 ciddaa doonta ahow, inaad maaragtay caan tahay oo gabadh caana tahay kuma aamusiinayso. Haa, caan waad noqon kartaa, laakiin insaan baa tahay, waad murugoon kartaa, wixii kugu dhaca inaad sheegi kartaa. Walaashee, gabadha inay hadasho oo dhibaatada haysata ay ka oydo oo soo saarto way ku nafisaysaa, waxay u taraysaa, caafimaad ahaan bay ugu wanaagsantah. Sababtaa Soomaalida ma iska qarsato, may aamusto, maxay u hadasho, waa fanaanad weyn oo caana, dhulkay isdhigta. Waxba dhulka isma dhigin. Dhulka waxaa dhigan dadka wixii Ilaahay saaray ee mas-uuliyadda ahaana ka tegey, wixii maaragtay ay gabadhaas la wadaageenna kasoo bixi waaye. Marka iyo dadka ilmo yar oo isagaba maaragtay jooga Afrika jooga oo aan maaragtay waxba fiican. Horta Sacdiyeyso, Afrika ma joogto gabadhan?
Qurxay.
Afrikay joogtaa, soo maaha?
Gabadhan reer Nairobi waaye, haa, reer Nairobi waaye gabadhan.
Gabadh miskiin oo Afrika joogta Oo aadan waxba ku kabin, oo iyadaba maaragtay intay hees yarar qaado dee iyo dukaankeeda ayay wixeeda ka raadsatay nolol maalmeedkeeda.
Nairobi waaye. Ah, heesaha fanaaniinta Soomaalida walaa waxba kuma faa'iidaan lacagaha.
Waxba kama faa'iidaan, waxba kuma helaan.
Wana YouTubada Iskaloo maaragtay iyaga ku kala kacsada, waxba ka faa'iidi maysid. Ah.
Haddana wax
Walahi abaayay, gabdhahan way wada aaminsan yihiin, gabdhihii way wada ooynayaan.
Hawayada murugaysan yihiin walaale. Santoosoo soo dhowo walaale, subax wanaagsan.
Horta walaal waa dhowaa, karaamay sharaf idinku doodiina wata, hadalkiina wata, dhexdaan igaga soo dhacdhacay, laakiin sheekada saxdaa waxay tahay iyo macnaha saxdaa ay leedahay ma ogi, ma iga dabageyn kartaa idinku iga raaliya?
Annagaa kuu sheegayna oo ay u sheegayaan dheemanay inay dhibaato.
Walaal, inantan Rasma Rays waan wada aqaanaa, waan wada naqaanaa, waa inanta fanaanada ahayd. Marka hadda ka horna hooyadeed baa social media usoo gasho, dhahday waxba ima siiso, maaragtay lacag kaga cabanaysay inayna biilin oo lacag ku qorin. Hadeerna walaalo iyadii ooyeysaa soo gashay. Gabadhan walaal caruur baa kuley lagu dayacay oo ninbay kala tageen oo ilmo u dhashay. Suuliye waxa waxyaalaha ugu badan dhibaatada gabdhaha Soomaaliyeed haysatana walaal waxa ugu badan waxa weeye guurku waa dhammaan karaa. Adduunka oo dhan furitaanka wuu batay, wax keligeed inoo khaasa maaha haddaan Soomaalina. Adduunka furitaanka boqolkiiba wuxuu gaadhay 70 iyo dhaf, laakiinse wadamada xataa qaarkood, laakiin dadku mas-uuliyaddooda iyo ilmahooda way qaataan. Dhibaatada jirta waxay tahay ilmihii maalintay gabadhaa kala tageen buu ilmihiina saddex ku furay, iyada labuu ku furay, ilmihiina saddex buu ku furay, bas maca salaama. Mas-uuliyaddii ilmahaas, hadday xanuun tahay, hadday baahi tahay, hadday biil tahay, hadday hayn tahay, wax walba iyaday saaran yihiin. Gabdhiheenna waxaa ka dhaadhacsan iyagana masaakiinnimada noloshii nin unbay u malaynayaanoo meeshii ilmaheeda iska korsan lahayd oo nolosheeda iska nafisi lahayd, mid kale oo baasoo isna xamuul kale ah oo culays kala saaraya ayay guursanaysaa. Marka kolley dee gabadha eedayn maayo, wacyiga iyo waktiga iyo meeshay ku nooshahay beeyada baa keenay. Ama marliba waxaan eedaa saarayaa ciddii waxla lahayd oo mas-uuliyadda lahayd, mas-uuliyaddiina kasoo bixi weyday ninkii de. Wayna ooyeysa, iyadoo ooyeysa social media soo gashay. Kali Sacdiyaa aragta ama maarkin oohinteeda. Waa sidaa walaal.
Leefay ahayd, leef leef.
Okay, Damon, adaa hadalkii sharax walaalo, kelmad xaqan ku dhahaya oo reality ah.
Idhe walaal.
Adiga aabba ma ku dhalin mise kuma dhalin?
Alxamdulilah walaal, aabahay.
Ma ku dayacay? Fiiri, kelmaddan waxaan ku leeyahay saa, waxaan ku leeyahay waxay tahay, adiga aabbaha ma ku dayacay mise xaqaagu muujiyey?
War walaal, annaga rag difaac ma ku jirnee.
Anigu meesha ma aalo walaale.
Hooyo dhibana nimanka ilmihii ku dayaceen ka hadlaynaa, aabaheed gabadhan maxay ku doontay?
Taasaa laga hadlayaa aniga aabahay.
Haddaba ninkii ha dhaleecinina way idinka aabbayna dhala. Fiiri walaal, sababta anigu diidana way fiiri.
Waa kugu soo riixanayaan faaraxyada walaalayaalo, wax walba difaac
Okay, furstada ma ogol horta, dhegeyso.
Wax walba.
Aabba fiiri, idinka rag bayna dhalay.
War ragga Halo, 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 annaga raggana dhalay raggana qaba isku mid maahanay.
Raggayna dhalay, fiiri.
Dhegeyso walaal, gabadhaa raggay guursaday guurka xunka ee Soomaalida ah oo maahana ilmo gabadhaasayta maalin walba inta sida xamooliga inta loo rarto dumar.
Haddaba hal su-aal ma ku weydiiya marka?
Nimanaan isdhaamin, Ilaah baan ku dhaartay, nimanaan isdhaaminaa tihiin Soomaaliya.
Okay, may Ilaahay ha ku dhaaran. Fiiri, Ilaahay waxaan ugu dhaaran waxay tahay biniaadanka adigu maa la abuuray.
Ilaahay ku dhaartay isma dhaantaan.
Fiiri, may horta dhegeyso.
Gabdhaha inaad dhibaato usoo kordhisaan maahana iyo ilmo.
Hal su-aal ma ku weydiiya walaalo?
Mana korsataan.
Okay, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Gabadha maalintaa kala tagtaana inii ku dambaysa.
Walaalo, hal su-aal ma ku weydiiya? Aduu iga raaliya oo ku xushmaynaya oo ku respect garanaya, saa ii xushmaynaysa ii respect garanaysa oo anna ku xushmayn garanaya.
Bareefaadkayga ma laga hadlayo, gabadhaasaa laga hadlayaa dhiban.
May, okay, gabadhu iska badaa.
Boqolaal dhibanaasaa u buuxa TikTok iyo adduunka dhanba walaalo.
De horta walaal dhegeyso, gabadhu iska daa. Gabadha adigiyada walaala miyaa tiidin? Waa maya. Gabadha markii ninkaani guursanaysa adig ma kaala tashato markii hore guursanaysa?
War waa u dhaqmanayaa walaalo, ragga xishooda walaalayaal, hadiin inaan ilmihiina korsanayn isdura gabdhaha markaa u tegay.